Horta ayaga laftigooda waxay ugu talagaleen waa nool lahay inay dhahaan oo naf baa weli nagu jirta. Horta intaas unbayba muhiimadoodu ahayd, laakiin waddooyinka waa la furayaa insha Allaahu. Iska daa kuwa shacabkee, xukuumadda maanta joogta iyo dowladda maanta joogta waxaa ka go'an inay xataa kuwa madaxtooyada qaadaan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaadna idaacadaha sharafta leh oo waayahan wadaninimada iyo maaragtayey ay ka muuqato oo dalkooda u naxayaan salaamayaa. Inta tiktokaradaana waxaanu leenahay dhibka dalka iyo dadkaba ka daaya. Intaa ka bacdi waxaa duurka lala marayaa dad baa amniga siyaasadaynaya. Amnigu waxaad og tihiin intii xukuumadda dan qaran joogtay, madaxweynaha maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan uu joogay inuu soo hagaagay, Waxaana hadda jira iska daa bini aadanka wax kale, carab iyo ilkaa isqaniina, wax yaroo dhaca dadka baabuuninaya oo ka dhigaya wax maaragtay dhibaato ah oo dalkii ma garanaysaa ku soo dhacay. Waxaanu leenahay dalkiina u naxa, dadkiina u naxa, khawaarijta ha gacan siinina, dalku waa nabad. Waxaad ogtihiin xataa waxa dhacay sida looga hortegey iyo falka ay soo degeen khawaarijtu waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu aad iyo aad horta marka koowaad aan idinkugu celinayaa idaacadihiinu si aad u tabiseen oo sharaftiiyo karaamada lahayd, dadka ku howlan inay cambaareeyaan amniga iyo waxaas iyo siyaasadeeyaanna waxaanu leenahay ka baxa, wax ay idin taraysa ma leh. Wakaa.
Waaya xildhibaan Garaac, weerar Al-Shabaab waxay ku qaadeen xarunta ugu weyneeda ee NISA. Xarun intaas laeg inay sidaas u fududaato maxaa keena oo gawaarida dowladda la baarayo?
Adeer macaane, horta mid way jirtaa muddoodan xoogaa iska maaragtay, maadaama amnigii soo hagaagay wixii inay dhammaadeen bay maaragta in loo qaatay baa dhici karta, laakiin si simbol ah oo arrin yar bay ahayd. Arrintiina sida loo soo afjaray iyo sida looga hortegey waa iska dhacdaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa tuug kulay yaal tabtaa ma waayo. Dadku waxaan khawaarijtaah waa aboor, ummadday ku dhex jiraan. Marka xoogaa yar oo dabacsanaana bay meeshaa ka heleen. Intiina waad ogtahay sida loo soo afjaray iyo sida loogu dadaalay. Iska daa Muqdishe, dalkii Soomaaliya insha Allahu mar dhow laga zuulinayaa. Xaruntuna dalkay ka mid tahay. Si siaad ogtihiinba baqa iyo fulaynimaha cararahay ku galeen, si fiican baana looga hortegay. Marka middaasu waa waxyaalaha Ilaahay qadaro, qadarta Ilaahay ku dhaca oon cidna baajin karin unbay ahayd, maahane wax jileeca oo ay ka heleen ciidamada geesiyaasha oo Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya midna adeer ma jiro.
Mas'uuliyad darrada ay qaadanayaan isleedahay?
Waaya, iyadoo wadooyinka la furaayo oo dhagxaan la qaadayo kusoo aaday, ma la dhihi karaa way fududeysa arrintaas?
Maya, lama dhihi karo. Horta ayaga laftigooda waxay ugu talagaleen waa nool lahay inay dhahaan oo naf baa weli nagu jirta. Horta intaas unbayba muhiimadoodu ahayd, laakiin waddooyinka waa la furayaa insha Allaahu. Iska daa kuwa shacabkee, xukuumadda maanta joogta iyo dowladda maanta joogta waxaa ka go'an inay xataa kuwa madaxtooyada qaadaan oo dalku amni rasmi ah lagu soo celiyo. Waana awoodaan ciidamadannadu, maamulkanaguna waa awoodaa iyo maaragta xukuumaddu, waana la qaadayaa, loona joojin maayo. Waa joognaana, wax ciday wax yeelaysa male adeer.
Yaa qaadanaya mas'uuliyad darrada maadaama xarun weyn la weeraray?
Mas'uuliyadda kolley iyo kolley wax horta waa saan kuu sheegay, ciidamadu baaritaan bay ku jiraan, wixii ay u qabtaan baana mas'uuliyaddaa la saaraya. Baaritaan baa socda, wixii ay u qabtaan baana maaragtay la saaraya mas'uuliyaddaas. Waa inta adeer.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.